Soomaalidii waxaa loo raafay dalka Jabuuti, waxaana halkaas gaaray mucaarad iyo muxaafad iyo dhaqan, dhallinyaro, tiktokaro, wariyayaal iyo siyaasiyiin intaba. Waxaa la sheegay inay ka qaybgalayaan laba shir. Waa midka koobaade, sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegatay shirkii lagu qabtay Carta, kaas oo lagu sheegay in Soomaali lagu heshiisiiyey, midnimo iyo wadajirna laga dhaxlay. Iyo midka labaad oo ah in mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliya lagu wada hadalsiiyo isfahan iyo xal waara oo ku qatoma dowladnimada Soomaaliyana halkaas laga gaaro. Faaqidaadda iyo falaqaynta maanta waa saddex qodob. Waa qodobka koobaade, ma mudan tahay in loo xafladeeyo, loo dabaaldego sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii lagu qabtay shirkii Carta, kaas oo Soomaali inta badan ay wada joogeen? Ma wuxuu ahaa shir Soomaali dantiisu ay ku jirtay, midnimo iyo wadajir keenay, qarannimo halkaas ka dhaliyey? Mise taas beddelkeeda waxa uu ahaa shir Soomaali lagu kala geeyey, qoqobka iyo dhibaatada iyo xal la'aanta ka jirta Soomaaliyana sabab u noqday? Iyo midda labaad oo ah, Soomaali maxay u baahan tahay? Danta Soomaaliya xaggee bay ku jirtaa? Dowladnimo la'aantu xaggee ka jirtaa? Qoqobka iyo dhibaatadu xaggee sal u ah? Geelle damciisu waa maxay? Ayadana waa kuu faahfaahinaya, laakiin marka hore muuqaalkan sii share garee, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaray suu meel fiican u gaaro. Soo dhowo meel weliba aad joogtay, si kasta oo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Dalka Jabuuti waxaa la iskugu geeyey Soomaalidii. Halkaas waxaa gaaray dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, mucaarad, muxaafad, tiktokaro, wariyayaal intaba. Waxaa la sheegay inay ka qayb gelayaan laba shir. Waa midka koobaad ee sanad guuradii 25aad shirkii ka dhacay Carta, iyo midka labaad oo ah mucaaradka iyo muxaafadka Soomaaliya oo Geelle wada hadalsiinayo. Haddii aan ku hormaro marka saddexdayda qodob, waa midka koobaade, shirkii Carta Soomaali muxuu u geystay? Ma nabad mise nabad la'aan? Aragtidayda haddii aan ka hadlo, Carta Soomaali waxay u geysatay dhibaato iyo xal la'aan iyo kala qoqob, waana midda maanta Soomaali haysata, taas oo sal u ah qabiil iyo qoqob iyo maamul gaar ah iyo deegaano reera sheeganayaan. Xilligii hore shirta Carta ka hor ma jirin maamul goboleed calan gaara leh, ma jirin calankii Soomaaliya inay ka qiimo bataan calama isteed. Taas beddelkeeda waxaa jiray jamhado kala duwan, kuwaas oo qabaa'ilaad ku salaysan dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib, laakiin waxay aaminsanaayeen dowladnimadu inay mid tahay ayay aaminsanaayeen. Shirkii Carta wuxuu dhaliyey in maanta Soomaali qabiil qabiil noqoto. Waa midda labaade, waxa uu dhaliyey kala qoqob iyo kala irdhayn maamul goboleedada ku saabsan. Waa midda saddexaade, wuxuu dhaliyey inaysan xadaysnayn khayraadka Soomaaliya. Iyo midda afraad oo ah in dastuurkii Soomaaliyaba aan la dhammaystirin. Waa aniga aragtidayda. Waxa uuna shirkaas kalifa dhibaatada maanta Soomaaliya haysata qayb weyn ayuu ka qaata. Marka laga soo gudbo in loo xafladeeyo oo loo dabaaldego, warkeedaba daah oo waaba ka hadla. Markaan sidaa ka soo gudbo, intaanan aadin Soomaali maxay dani ugu jirtaa, Geelaan aadayaa. Geelle waa maxay dinaciisu? Geelle sidiisaba waxa uu ka faa'iidaystaa marka Soomaaliya ay geli rabto doorasho ama ay muuqato saansaan doorasho. Waxa uu isku sheegaa inuu yahay xaliifka Soomaaliya, waxa uu isku sheegaa inuu yahay hiil walaal. Laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, Soomaalidu ninkay ariga ku aamini weydo bay geela u dirsataa, ma maqli jirta? Haa, war intaadan geela wax u dirsan oo Soomaali heshiiskiisa uusan dhex gelin oo laba Soomaali uusan wada hadalsiin, walaalow Jabuuti eeg. Maxaa Jabuuti ka jira? Jabuuti maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda nin cimrigiisii tegay oo ummad madaxa ka haysta. Ma dhammaato doorashadiisu, soo noqoshadiisu waa joogto, ma lahan dowladnimo iyo nidaam joogto ah. Waxaa taas u dheer shacabweynaha Jabuuti inay saaxiib la noqdeen dhibaato, cunto la'aan iyo hagardaamo intaba. Sixir bararkuna waaba la saaxiib.
Maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanka dalka Jabuuti waa ay fadhiisteen. Waxay u fadhiisteen hal qodob. Qodobkaasi waxa uu ahaa mid dastuurku uu xadeynayey oo lahaa oo dhigayay madaxweynaha Jabuuti 75 sano wixii ka sarreeya madaxweyne ma noqon karo. Geela waa uu bedeshay, waxa uuna ka dhigta inuu saxad lahaynba. Taasina waa mid ku tusinaysa waxa dhabta ah ee ka jira gudaha Jabuuti. Marka Soomaaliyey, intaan la aadin Jabuuti, war Jabuuti maxaa ka jira? Waa qodob muhiima. Kasoo gudub. Soomaaliya maxay u baahan taha? Soomaaliya waxay u baahan taha laba qodob. Waa qodobka koowaade, shir Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo ka dhaca gudaha Soomaaliya, kaas oo ay ka madax bannaan yihiin ajanabi iyo shisheeye iyo dalalka dariska la'a Soomaaliya intaba. Shirkaasi waa inay Soomaaliya iskugu timaadaan. Maxaad leedahay? Maxaan leeyahay? Maxaa naga dhexeeya? Waa in looga wada hadlaa. Saddexdaa qodob haddii la isla meel dhigo, Soomaali mid bay noqonaysaa, wadajirkeeduna waa soo dhowaanayaa, dowladnimadeeduna sal iyo tiir bay yeelanaysaa. Iyo qodobka saddexaad oo ah maxkamad. Dal kasta waxaa ka jira ama furo u ah waxa la yidhahdaa maxkamad iyo garsoor. Soomaali ma lahan garsoor, ma lahan maxkamad, ma lahan cid qofka qaldama xukumi karta. Taasina waa midda sabab u noqotay qof kasta oo Soomaaliya inuu shisheeye la shaqayn karo, dalkiisa uu burburin karo, marar badan uu abuuri karo jamhado, qoriga uusan dhigin, dhaqaalaha jeebkiisa uu ka dhacaya ka fakero. Waa intaa. Haddii markaa Soomaali shir dhammaystiran oo ka dhaca gudaha la helo, maxkamad iyo garsoor cadaalada oo Soomaali isku raacsiisan tahayna la helo, Soomaali waxay noqonaysaa mid, waxaana dhalanaysa dowladnimo, waxaana imaanaysa wadajir, waxaana imaanaysa in laga kaaftoomo dal kasta oo shisheeye oo Soomaaliya dhibaato u geysan jiray. Jabuuti dalalka Soomaaliya dhibaatada ku haya kow bay ka tahay. Fiiri, Deni gaar buu la shirayaa, Ciro gaar buu la shirayaa, Axmed Madoobe gaar buu la shirayaa, Lafta Gareen gaar buu la shirayaa, Qoorqoor waa sigii usbuucii lasoo dhaafay ka yimid, Xasan Sheekhna gaar buu la shirayaa. Waxa uu intaas uga dan leeyahay Soomaaliya macdanteena iyo khayraadkeeda inaan la helin. Haddii la helana Jabuuti ay ku tahay dhibaato, wax kasta oo Jabuuti laga raran jirayna ay yeelanayaan, qiimo dhacayaan, sixir bararna uu daris la noqon karo. Soomaalidii waxaa laga dhaadhacsiiyey waxaa la yidhaahda hiil walaal, waxaa laga dhaadhacsiiyey Jabuuti, laakiin walaalow taasi wax kama jirtee gadaal u laabo, fiiriyo raadraac samee, xisaabta isku dhufo. War Jabuuti maxay ka shaqaysaa? Soomaalise maxay ugu abaalguddaa? Soomaali Jabuuti waxaysan u gelin ma lahan. Hadda mayd maxaa ugu dambeelaysaa kaa la sii sido doorashooyinkii Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, madaxweynaheedii waxaa qaatay Jabuuti. Yaa sabab u ahaa? Soomaali baa sabab u ahayd. Laakiin Geelle waxa uu waqti iyo juhdiba geliyaa sidii Soomaali uu ku kala irdhayn lahaa. Dhaqaalaha lagu kala irdhaynayana waxaa loo soo mariya, waxa uu ka soo qaataa dalal shisheeye. Jabuutina waa loo soo mariyaa. Jabuutina Soomaali bay gelisaa. Shacab weynaha Jabuutina sharaf bay leeyihiin ee waa ninkaas qofka Soomaali kala geeyey. Fahan oo laq.